Shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxa uu socon doonaa muddo 5 maalimood ah, waxaana looga hadli doonaa ajandayaasha hortabinta u leh Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ajandayaasha waxaa ka mid ah xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, taabagelinta xanaanka casriyeenta adeegyada dowladda, iyo in la abuuro madal 3 biloodle ah oo ay isugu imaanayaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Yuusuf Wadani, oo si aada u faahfaahiyey ajandayaasha shirkan looga hadli doono muddada 5ta maalin ah ee uu ka socon doono magaalada Baydhabo.
Inaan xoojino xiriirka wada shaqeynta agaasimayaasha guud. Sidoo kale waxaa hordhac u yahay kulankeena aan meeshan u joogno maanta aan furayno kulamo kale aan u qorsheyn doono insha Allah, yani kulan 3 biloodla ah oo ugu talagalnay in agaasimayaasha guud saddexdii bilba mar isugu imaano meel ka mid a gobolada dalka iyo caasimadda meesha ay noqotaba, si mar walba iskaga wareysano, maadaama agaasimayaasha ay mas-uul ka yihiin technically shaqada farsamada in ay fuliyaan oo qabtaan, siyaasadaha wasaaradaha wasiiradan ay ku shaqeeyaan, guud ahaan aragtida guud ee visionka guud ee dowladdeena hiigsanaysan ay fuliyaan. Marka yani maadaama mas-uuliyaddaas weynna saaran tahay, waxaa laga maarmaan ah in mar walbo aan isku imaano, iska xaal wareysano shaqada iyo daadejinteeda.
Kadib qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedyada dalka oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkan iyo ajandayaasha looga hadlayo.
Saad ogtihiin, wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada heer federaal iyo heer state waxaa waajib ka saaran inay wada shaqeeyaan, bulshada u adeegayaan, isku xirkoodii iyo maaragtay si maaragtay u wada shaqeyn lahayeen waxyaheeda kala duwan in laga shaqeeyo. Agaasimaha guud hogaamintiisa waan aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan mas-uuliyadda iyo maaragtay howlkarka lagu qaatay.
Annagana si gaar ah aan u danaynana, maadaama aan matalayno bulshada meelaheedii baahiyuhu ka jireen oo ay tahay maamul goboleedyada. Saaxiibkeenna waa aad baan uga mahad celinaynaa hogaamintiisa wanaagsan oo uu nagu hogaamiyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu sanadka nagu safoolle cusub insha Allah waxqabad fiican aan dadkeenna, haddii Ilaah yidhaahdo, iyo deegaanadeenna aan wax u tari doono oo wax miro dhal wax tarana ay meeshaan kasoo bixi doonaan insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.